Doonaya Sacad Yoonis inay la heshiiyeen.
Laakiin Sultan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Wado.
Madaxweynea laguu doortay, maamulkii baad haysaa, laakiin waxaad qaramayn kari laadahay wiilal yaryar oo reer sheeganaya.
Haye.
Oo madaxweynihii dhammaa hadda qaranka.
Sax.
Waad qaramayn kari laadahay.
Waaye.
Sababtoo ah waay, sababtoo ah nin dilaala baa adiga kugu khasbaya inaad isaga hoos tagto.
Wakaa.
Like, waxyaabihii ani Muuse Biixi ku dhac bula markaan kulahay, Muuse Biixi baa ninkan dhaamayba oo ku dhac lahaa, haba waan laadee, waa waxan korondhaqla isagii dilaalkaba waxa meeshaba intuu laayo qasab ku qaramayn lahaa, ma fahanta?
Haye.
Marka Cira waa inuu dilaalkana laayaa, dadkan qaramayska diidiidanna waa inuu laayaa. Meeshuna jabhad baa.
May.
Waxaan oo dhan baa hadduu xiniye leeyahay uu Habaryooni sheeganayo, waa kuwii buurta koray ee yidhi laandheeraan nahay, dis dis dis. Boqor Buur Madow buu dili kari laayahay iyo jabhadda banaysatay dhiigga dadka iyo maxay ahayd kuwa dilaalada meesha jooga buu layn kari laayahay. Waa xaq inuu laayo weeyaan.
Sax.
Ciidamadana uu qasab ku qarameeyo.
Sax.
Boqor Buurmadow amba uu dilo amba uu Mandheero dhigo.
Waa garta.
Korondhaqle iyo ina daaroodii waxana uu futada xabad kala dhaco.
Sax.
Markaa uu dowladnimada ansixiyo. Haddii kale wuu iska qoslayaa, wuu iska qoslayaa.
Qosol baa loo jeedaa, qosol baa rag kala kaxaynaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa la bahdilaa maalin kaste.
Qosol.
La fadhiya male.
Qosol rag ma kala kaxaynaye.
Nothing ya.
Qosol rag ma kala kaxaynaye. Dhaka kale, dhaka kale kende, dhaka kale.
Wuu iska masaajid baa lacagta Falastiinta qaadanaya, waa 6 billion lacagta saldhigga Maraykanka masaajid kuxaaraan qaadanaya. Dal iyo wax ay la joogaan male, dadkana way waasheen. Etoobiyaankiiba wadanka iska soo galay, gidigoogiiba waa la dominate gareeyey. Etoobiyaan baa ka buuxa, iyagii baa qabyaalad isku eryanaya, ma fahantay?
Ahaa.
Way is cunayaan. Dowladnimada ka sheekeynaysaa meeday markaa ku dhac male. Ninkani wuu fashilmay, meeshaa iskaga tago. Aad iyo aad intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Waa hagaag. Dilaal iyo malaalku waa Carabta daynkood.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti, ii waran, Suldaan Dubad. Xaggaa taga, oday baa la hadlayaa, iga baxa. Ii waran, abti.
Waa fiicanay, iska waran.
Abti, aad baa loo fiican yahay, xaaladda ka waran? Khadkii baad ku jirtaa miya, lifekii?
Ahey.
Horta waa fiicannahay, Ramadaan mubaarak, abti.
Ramadaan mubaarak.
Dhammaantiin waa fiicannahay, aad baa loo barwaaqaysan yahay. Barnaamijka ayaan la socday. Ninka aad ka hadlayso waa ninka bariga isku gubay, abti, inaad la socoto maaqaan.
Ahey.
Ninkuna xishoodo maaha. Qofka haddaanu xishoon oo waxba ka xishoon oo bini aadanka waa ninka qura aan arkay seedii kama xishoodo oo abti kama xishoodo oo sodo kama xishoodo oo adeer kama xishoodo oo habaryar kama xishoodo oo sodoh kama xishoodo. Fil caalam, adduunka intaan saaraa, shaksi noocaa ah oo intaa la eg oo isim sheeganaya oo dhaqankaa le waa ninkii ugu horreeya aan arko.
Waay.
Ya, ma maqlaysa, abti?
Haa.
Sultan.
Haa.
War miyuu go'ay suldaanki? Miyaanu maqlay? Waa ku jiraa khadka.
Wado, waa lagu maqlayaa, wadabti dee.
Haa, marka abti, horta wallaahi anigu in laga hadloba uma arko, laakiin dadka adu horta shaqo fiican baa haysaa, dadka in loo tilmaamo waa sax. Markan abtigiisu caayaya, habaryartiisu caayaya, seedigiisu caayaya, sodigiisu caayaya, laakiin waxaan la yaabanahay ummadda le boqor buu yahay, isim buu yahay. Barigaa fidmo, anigu gobolada gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa.
Haye.
Fidmo isaga aan ahayn oo meeshaa ka dhacday uu yacni Ila bini aadamku abti qofka waxbaa celiya, gidaar baa celiya, qofka diin baa celisa, qofka dhaqan baa celiya, qofka yacni damiir baa midna male.
Ma hayno.
Waxaad oranaysaa dadka cawaanka ah ee bashartiga Namibiya iyo kala nool oo qaaqaawan baa ka xishood badan.
Nacam nacam.
Habaryar, abti, sodog, adeer, inaadeer midna dayn maayo. Bal nasiib darro miyaan ahayn dadka dhan eele ninkaasaa isim noo ah.
Iyagaa kuwaasaa ka sii daran.
Yani Ya.
Kuwaasaa ka xun isaga.
Kuwaasaa ka xun abti.
Anigu abtiyo 2 sannadood baan ku bartay ninkan kowle.
Waa garta.
Been kuu sheegi maayo, ismaanaan aqoontii dagaalkii Laascaanood baanu isbarana.
Sax.
Laakiinse markaygii horeba waa nabcaa.
Sax.
Markaasaa xaggayguu soo janjeersada.
Waa garta.
Wax laale wixii ka soo horjeestay baan xeedhay.
Sax.
Waa ninka aan waayey wiig isagoo dee Arrin baynu wada gallay iminka.
Waa gartay. Waa gartay.
Arrinkii saynugu wada jiro ayaa wuxuu arkayaa fad yaroo ka hilaacay bari agtiisa.
Waa gartay.
Intuu idinka baxo ayaad arkaysaa niman hadday shaqaba iskumaanaan lahayn nimanka.
Hay hay.
Ninkii oo dhex ordaya, waaryaa.
Waa gartay.
Xaggaad ku socotaa?
Sax.
Hadda kuwii isagoo la jooga haddana iyo meel kale wax ka hilaacaya.
Ilaa ay kalu raacaya.
Hilaaci kalu raacaya. Waa ninka aan waayey qof wiig ay bal adigu eeg ciyaalka yarow dira mooyaane. Cid uu ay wada socdaan oo ay wada hadlaan ama isle ama caqli wallaahi ma jiro. Kuwa ay isku ihiida yihiin way kala dhinteen.
Ha sax.
Waayo hilaac bay ku kala dhinteen.
Sax.
Yaa.
Waa runtaa abti. Horta qof qawle maaha ninkan. Horta waxaa la yidhi Soomaalidii waxay ku mahmahi jireen Soomaalidii hore, wiil seefi kaa qaado iyo wiil soori kaa qaado, ka seeftu kaa qaadaa la qaatay, ma garatay?
Ahe.
Dadkii hore dad caqligoo saaxiiba bay ahaayeen, dad wax badan og bay ahaayeen, dad dhaqankii eg. Horta markuu qofku dhaqan sheeganayo waa inuu leeyahay waxyaabo uu iska ilaaliyo, afkiisa ka ilaaliyo, karaamadiisa ku ilaashado. Yacni xitaa qof aan dhaqan ahayn oo dib jirisaa uma hadlo. Malaagalaataa baa beri u jawaabi waayeyoo dee wuxuu la maray waa ogeyd. Ay waxa weeye wuxuu caayaya waa habaryarihii iyo abtiyadii iyo yacni abtiguna waa cajiib. Anigu weligay ma arag qof abtigii wax ka sheegaya isaga ka hor, xitaa qof dib jira arkay oo kuwa xabkoolayaasha oo sakhraamiinta arkay. Yacni kuwa waalan baa yaqaana abtiga inaan wax laga sheegin oo ma garanaysaa la xishoodo oo seediga iyo sodoga iyo laga xishoodo. Waxaa ma yaqaan. Waxaa bari ka socdana isagaa mas-uulka ah.
Nacam.
Nin walbana waa bir saddex ninkan waa saad sheegtay dubow. Nin walba ballan buu la gelayaa, meel kalaa wax uga yara sanqalayaan oo lacaga ama uga hilaacaysaa. Nabaday kuma yaqaanin qoladii u tegay meel kalaa wax uga hilaacaya. Waa nin soor baa qaaday ninkan, soor baa qaaday. Waxa markaasuu wuxuu ismooday waxaanu ahayn. Ninka raggina waa ninka tanaasulka badan oo akhlaaqda badan oo dadka ilaaliya oo dhaqanka badan oo yidhaahdo war dadka ha caayin oo sumcadiisa ilaashado oo qof breford aa u wada hadlaysaan waa waxaad doontaan ku wada hadla markaas hor joogtaan. Laakiin miidiyaha adoo sheeganaya isim abti cay, habaryar cay, sodoh cay, sodog cay, adeer cay, inaadeer cay, qabiilo dhan cay, war waxan waa dib jira. Anu garan maayo nimanka Huluul iyo Ceelafweyn iyo halkaa degaa. Ninkan inta goori goor tahay
Ma anigu aniga inay dilaan weeye.
Inay isku xidhaan meel ku xidhaan ninkan.
Ma xidhmaya inay dilaan.
oo weliba Intay hadlaan yidhaahdaan ninkani boqor maaha.
Ahe.
Ya soo abti.
Ahe. Inay dilaan.
Marka ha
Oo Ceel Afweyn lagu dilo meeshuu fidmada ka dhigay. Ama Sacad Yoonis ha dilo ama Baho ha disho nimankii dee isku dira islaamka ah ee uu dhiiggooda kala iibsaday.
Sax.
Waa kaa Ceel Afweyn joogee labadaa midun baa dilaya.
Sax.
Waan u sheegay shalay baan u sheegay inay dileen.
Sax.
Si kaloo aayo kale.
Waa kala nabadgelya.
Wallaahi meel, wallaahi haddii kale biciido waxaa laga doonaya meel aan adduunyadan lagu arag bini'aadam.
Haddayba joogaan abti biciida, hadda cid ay dhex mari karaan iyo meel ay tegi karaan, dadkii reer Ceergaabo ku wada godoboobe, habar yeeristii la deganeyd ku godoboobe, yani wax bini aadan ay meelayba aadi karaan baaba iska yar. Maburaha huluul bay joogayaan.
May, ila nolol baa loo baahan yahay, meel la soo baxayn.
Miyaanay soo baxay? Maburaha huluul baa lagu odnaanaya.
May.
Waxa weeye Ceergaabo 100 godobood bay ka galeen, isagaa geliyey. Hadda intii Ceergaabo laga qaxay oo hawshu ka dhacday, guryihii bay jebiyeen, guryaha la gubay. Waxaa isagaa wada, waxaa oo le saa sameeya oo guryaha guba oo bililaqaysta oo waa kan oo markaa ninkan marmar baa waxaan tidhahdaa, war ninkan waxbuu cabbaa dadku aanay ogeyn.
May, adeer, adeer waa dib jir abti, waa dib jir kuwa xabadka cabe maaragta.
Waayo ha.
Aniga weydii eeg, sida aan loo qabanayn baan kuu sheegaya.
Ha.
Iminka matalan so ma lahayn jabhad SSB iyo wax muu shubayn.
Ha.
Dad buu ka dhex samaysanaya.
Waa ogax.
Iyaga dhexdooda.
Ha.
Markaasaa hadduu doono wuxuu ku diraya, odhanayaa assassination ku dila taliyahooda.
Sax.
Oo dee maqli waayey, ila wuu iibinayaa.
Sax sax.
Qof kale oo waxaa ku dhaqma, waar korankaa yaabay.
Ha.
Dhaqanka maaragtay?
Ha.
Korankuma yaqaantaa, korankii baa shaatay.
Wakaa, sax sax.
Oo yidhi wareedhe, telefoon muhiim aragtay buu yidhi, dagaal lagu hagayo kii Ceel Weynde.
Oo isaga badan buu intuu la galay oo lacag ka qaatay oo loo dambi dhaafay oo yidhi Hargeysa nin ka munaafiqsan, nin ka munaafiqsan Ilaahay ma abuurin. Inta kale adiga wuu kaa qaadaya, anigana wuu iga qaadaya. Kuu dilayo iyo kuu la joogo labadaba lacag buu ka qaadanaya.
Nacam.
Waxaas kale maarag.
May.
Xamar buu tago, wuxuu yidhi laba dowladood baanu leenaho, midna waa ta Al-Shabaab, midna waa tan Somaliland.
Sax. Waa gartay.
Soo ma ogid?
Xagaan ka ogeyn
Markii la wareystay la yidhi war waxaan maxaad uga jeedaa, waxaa oo dhan wuxuu uga dan lahaa xoogaa lacaga oo uu Baydhabo Baydhabo rabo inuu ku cuno Baydhabo, dadkii berigii ka qaxay magaalada Laascaanood ayuu lacag ku cunay oo iyaga wuxuu geeyey 100,000 qura. Marka ninkani ma xishoodo, waa ninka habaryartii caayay oo abtigii caayay. Ma qof baa oran karaa hooyadii baa xun?
May, may.
Ila waa sidaa habaryarta.
May, may, may.
Ya.
May.
Waxaasuu ku hadla. Annaga barigaana wuu waalay Biciide iyo Sacad Yoonis madaxuu isu gelay. Ceergaabo waxaa ka dhacay hadda iyo guryaha la bilaqaystay iyo guryaha la guday, waxaa oo dhan isagaa dhalinyarada u diray.
De waa wax sooniga kule dee.
Rabaa meesha in Ka war.
Ummadda kale waxay ka xishooto ayuu dadka isagaa dhalinyarada dirayay.
Sax.
Hadhowna musuu odhanaya arrinkaa iskuma inaan ogey. Haddee wuxuu iska dhigayaa si loogu yimaado isaga oo loogu baahdo.
Wakaa.
Ayuu wuxuu ka dhigayaa si nimaan waxanba ogeyn, arrinkaas waa khalad, gurya iskuma inaan ogeyn, magaalada ha laga baxo.
Wakaa.
Hadda isagaa dhigay ogow.
Waa wuxuu barta weligu ku shaqaynayay. Ha.
War weyn isadigareeyo ninkan iska daay, waa ka baxaysa jaamacadde.
Sax. Dee ninkan abti waxa aynu Yurub iyo North America kala hayno oo dadku shaqaynayo, ninkan de weliga ma shaqayn, aad aragtay intaa leeg waxaas ku noolaa, noloshiisa ma shaqayn, noloshiisa wuxuu cunayay lacag xaaraan oo beenuu dadka qaado, wuxuuna ka qaaday inuu dadka caayo, iimaan la'aan, mushkilad. Marmar waxaan tidhahdaa oo ninkan caruuro iyo miyaanu lahayn oo markii loo warramo la yidhi ciyaal waaweyn oo
Wallaahi wallaahi wuu leeyahay iminka inankiisa yar, inankiisa yar
Ha.
agaasimaa laga dhiga.
Haya.
Agaasimaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, wax noocaas.
Haya.
Wasiirkii buu baaskoolad madaxa kaga qabtay.
Haya.
Dee hal xaaraanay niro xalaala may dhashaa?
May.
Dee maxaad ka sheekaynaysa? Hal xaaraan.
Wallahi markii
Hal xaaraana Isagaana wasiir iga dhig buu yidhi, markii laga diiday agaasimaa looga dhigay isaga iyo ninkii wasiirkiisii, waa wasiirka macdanta, baaskoolad buu halkaa ka saaray ninkay wax la weydiinaya. Ya.
Barbar waxaan sacabta isu eri, ninku markuu carruur waa dhalay oo dee ubadkiisii dad waaweyn yihiin oo daawanaya oo aabbe u yahay oo wax walba kuma hadlo carruurtiisa iyagu dee ma garanaysaa, sharaf badan buu ilaashanaya oo carruurtii waa oranaysa, war waxaan aabbihiin ku hadlayo waa maxay, oo ma garanaysaa, yacni wuxuu buu xeeriyaa. Marka wallaahi ninkani haddaan laga qaban gobolka Sanaagna meel fog baa laga doonaya, waa saaad sheegtay.
Anaa kule, anaa kule, laakiinse waxay wuxuu yidhi waxaaba wax isku fuuqsaday. Geerideedii bay soo doonatay iyo Ceelafweyn.
Sax.
Meeshii ay balaayada ka shiday ayay tanaaxinaysaa da adigu nin aabbihii ay dishay oo gunuusaya oo aan adeeg Sacad Yoonis oqoon ayaa u soo dusaya, walwalka usoo raacaya walwalka.
Waka way gacan buu ku qoran yahay, anaa ku wari dadka noocaasa aakhirka gacan bay ku dhintaan. Warka aniga iga qor, waayo waxaa gacan ugu dhimanaya inkaar baaba ku dhacday habaryar, abti, seedi, sodog, adeer, inaade, wuxuu dhaafaya male. Waa doqon wey, doqontuna gacan bay ku baxdaa aakhirka ya. Marka abti, Ramadaan mubaarak, aad baan kuu salaamayaa, khayr baan kuu rajaynayaa insha Allahu. Afurkii waa noo dhow.
Aad baan ku salaamaya aad.
Haya abti.
Waay.
Salaamu calaykum.
Waa hagaag. Dilaalkaa weyn la dilaa Sacdiyoonisow, shaqadaada shaqadaada imisaa telefoon lagu hagay kaga xumbaysay sidii taydh khasaara waa kuu sheegay anigu.